Codadkan aad arkaysaan iyo codkayganba waxaanu ku doonan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 13-ka Noofembar. Waxaanan ku ciili doonaa, aanu ku ridi doonaa, aanu guuldarro culus dhabarka u saari doonaa xusbigii huwantaa ee Wadani ee dabada ku watay Soomaaliya. Cid annaga Soomaaliya dabada ku wadata horta ma arki karno. Codkayga waxaan ugu hiilin doonaa maanta Somaliland. Mar labada codkayga waxaanu ku dooran doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, annagoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arkayna iyo xusbigii Kulmiye annagoo arkayna. Maxaa xusbiga huwanta ee Cabdiraxmaan Ciro noo geynaya? Ciroy, waxaanu ku leenahay codkaas waa codka aanu kugu ciili lahayn, waa cod. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxaynu ugu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Haddaanu nahay taageerayaasha xusbiga Kulmiye, annagu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaanu la berber taagannahay, codkayga ayaanu la berber taagannahay, halka taageerayaasha xusbiga huwantaa ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro la berber taagan yihiin af maran oonay haba yaraatay codba ma haystaan. Hadhow toole Cabdiraxmaan Ciro wuxuu raadin doonaa: war dadkaa badan baad wadataye, codadkooga halkay mareen? Ma dadkii dhintay baa Madaxweyne Muuse Biixi u codeeyey? Waar umay codayna, annagaa Madaxweyne Muuse Biixi u codaynayo, codkayaga la berber taagan, halka adiga taageerayaashaadu ay kula berber taagan yihiin af maran. Annagu Madaxweyne Muuse Biixi waa kaa codkayga, isaga cid aan ahayna ugu ridi mayno, isagaanu la berber taagannahay. Maanta Somaliland baanu codkayga ugu hilinaa. Xusbiga huwanta ee Wadani ayaanu maanta Somaliland ka badbaadinaynaa. 13-ka Noofembarna insha Allah codkayaga waxaan ku hubsan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta xusbiga huwanta ee Wadani dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa laga nacay. Maanta xusbigii Wadaniha cid maanta oo Somaliland oo haba yaraatee dooranaysa horta ma jirto. Xisbiga Wadani waa la ogyahay maanta inuu dabada ku wato cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan aad arkaysaan waa calinkii Jamhuuriyadda Somaliland. Mar waliba qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland diyaar baan u ahay inaan daafaco, dalkayga inaan nafta u horo diyaar baan u ahay. Haddaba xusbigii Wadaniha dalkiina abaal muu gashan, dadkiina abaal muu gashan, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna abaal muu gashan. Habeen iyo maalin xusbiga Wadani waxa uu lacag iyo cay uu ku bixinaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiga Wadani, iyadoo la og yahay inuu maanta Somaliland carqalad ugu weyn uu ku yahay, maanta Somaliland cagta uu haysto xusbiga Wadani, miyuu maanta naga doonaya annaga Cabdiraxmaan Ciro cod? Ma shacabkii aanad abaalka aanaad gashan ayaad Cabdiraxmaan Ciro maanta cod aad ka raadinaysa? Oo kaa codkayagii waa soo ma aragtaan? Waa codkayga. Madaxweyne Muuse Biixi cid aan ahayn codkayga siin maayo, cid aan isaga ahaynna ugu ridi maayo. Xusbiga huwantaana waan ku ciilayaa, codkayga waan ku ridayaa insha Allah. Bar Madaxweyne Muuse Biixi dalkan cid aan ahayn oo maanta maamuli karto oo haba yaraatay horta ma jirto. Isagaa dalkan maamuli kara, isagaa dalkan madaxweyne ka ahaan kara. Maanta Muuse Bixi waa tii la ogaa 900% ee shirqool ee loo soo dhigay. Kow, dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood in Cabdirasaaq Khaliif oo golaha wakiilada yaa inta laga diray magaaladii Laascanood loo diray dagaal waa kii dhacay. Waa tii jabhad la saaray buurta Gacanlibax, Ciro waa kii saaray. Waa tii la ogaa in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intay laayeen weliba madaxa ay kaga istaageen. Waa la ogaa inay Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib, ay hoosta ku wateen, ay idhaahdeen dagaal karid magaalada Boorama, halkaasina ay ku fashilantay. War shirqoolada loo soo dhigayay Madaxweyne Muuse Bixi looma soo dhigay Madaxweyne Muuse Bixiye, waxaa la doonayay Somaliland in la burburiyo. Laakiinse Somaliland hortiinjiraba waxba ka qaadi waayey, idinkuna waxba ka qaadi maysaa. Somaliland adar way jiraysaa weligeedba. Dalkan adar waa loo soo dhintay, waana loo dhimanaya, dalkanna waa la daafacaya. Ninka maanta Somaliland qarnimadeeda daafaca ayuunbaa maanta annaga wax noo ah oo maanta annagu aanu abaal u hayna. Ninka maanta Somaliland daafici waaya annagu abaal uma hayno. Xisbiga huwantaa ee Wadani mar walba waxay ka shaqeeyaan burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Dabada waxay ku wataan Soomaaliya. Annagu wax dabada Soomaaliya ku wataa oo haba yaraata haddaan nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ma arki karno, mana doonayno. Annaga dalkayaga waa loo soo dhintay, wixii dhibaatadii intii leega loo soo maray waa la ogaa. Miyaa xusbiga Wadani ee huwantu miyuu ilaaway rafaadkii iyo dhibaatadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland loo soo maray? War annagu Soomaaliya dooni mayno, cid dabada Soomaaliya ku wadatana ma rabno. Xusbigaa huwanta ee Wadani codkayagaasaanu ku ciilaynaa, codkayagaas ayaan insha Allah aanu ku ciili doonaa.
Waayo idinka arkaya codkayga iyo codad kaloon hayaba Madaxweyne Muuse Bixi ayaa iskale. Nin aan isaga hayna ugu codayn mayno. Annagu xusbiga huwanta dooran mayno. Qarankii barakada lahaa, Ciroy, adigaa buurta u galaye, nooga joog kursiga madaxtooyada. Waa hadallada culus ee maanta aan u adeegsanayo xusbiga huwanta ee Wadani. War Wadani waa la nacay. Wadani dalkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa laga nacay. Lama rabo xusbiga huwana oo Wadaniya, lama rabo. Maanta annagoo arkina madaxweyne, waxaa la yidhi Soomaalida hore ugu mahmaada, adigoo bannaan arkaya maxaa buurku saaraya? Anigoo arkaya xusbigii Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Bixi, maxaa xusbi huwana iyo Cabdiraxmaan Ciro jilicsana maxaa ii geynaya? Waxba dee. Lakum diinakum niyo gaarigiina isku wada. Taageerayaasha xusbiga Wadani kaadhba ma haystaan dhammaantood, hal kaadh ma haystaan. Waxaan daba boodboodaya ee lacagta ka cunaya waa laga leefayaa. Cabdiraxmaan Cirow kii soo gaadhaa lacagtaa yaran buu jaqayaa, ma laga leefay? Hadhow tolanoo meelaha ka ooyaya odhanaya dad dhintayba muu soo codeeyey. Soomaalidu waxay ku mahmaada ama adkaysi hore lahow ama eg. Soomaalidu waxay ku ama afeef hore lahow. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Cabdiraxmaan Ciroy, ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Waa kaa codkayagii. Codkaas waa codka aanu kugu ciilayno, waa codka aanu 13-ka Noofembar aanu kugu ridino. Saasaan Madaxweyne Muuse Bixi annagaa dooranay 2017-kii, annagaa dooranay. Maantana Madaxweyne Biixi annagaa dooranayna. Dhalinyartii shalay soo saartay ee dhiigooga iyo naftoodaba iyo codkoogaba u huray Madaxweyne Muuse Bixi ayaa maantana diyaar u ah. Diyaar baan u nahay. Dadka maanta le Madaxweyne Muuse Bixi dalka waxbuu muu qaban, dalka sidan buu noqday, dalku isbedel buu u baahan yahay. Waar isbedel maxaanu ka raadinaa? Ma tuugtii Muuse Bixi iska eriyey ee dalkan iyo dadkanba dhacay ayaanu isbedel ka raadinaa? Baleega meesha waxa iskugu tegay waa Xirsi, waa kow, waa Labaax, waa laba, waa Cukusi, waa Maxamuud Xaashi, waa tuug fara badan oo ka dafa. Miyaanu halkaas ma halkaasaanu naftayada ku biimayna iyo Ciroo jilicsana? Waar annagoo arkayna bannaan annagu buur fuuli mayno. Annagoo xusbigii Kulmiye arkayanana raaci mayno xusbi huwana. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland ha loo hiiliyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war codkeena aynu siino Madaxweyne Muuse Bixi. Nin aan isaga hayn oo maanta ina hogaamin karta oo haba yaraatee ma jirto. Codadkan aad arkaysaan iyo codkayganba waxaanu ku doonan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 13-ka Noofembar. Waxaanan ku ciili doonaa, aanu ku ridi doonaa, aanu guuldarro culus dhabarka u saari doonaa xusbigii huwantaa ee Wadani ee dabada ku watay Soomaaliya. Cid annaga Soomaaliya dabada ku wadata horta ma arki karno. Codkayga waxaan ugu hiilin doonaa maanta Somaliland. Mar labada codkayga waxaanu ku dooran doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Annagoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arkayna iyo xusbigii Kulmiye annagoo arkayna, maxaa xusbiga huwanta ee Cabdiraxmaan Ciro noo geynaya? Ciroy, waxaanu ku leenahay codkaas waa codka aanu kugu ciili lahayn, waa codka aanu kugu ridi lahayn, waa codkii aanu 2017-kii aanu kugu ridnay. Mar labaad waa diyaar. Taageerayaasha xusbiga huwanta ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxay la garab taagan yihiin, af maran bay la garab taagan yihiin. Annagu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi haddaanu nahay taageerayaasha xusbiga Kulmiye, waxaanu mar walba la garab taagannahay ya codkayagaas ayaanu la garab taagannahay Madaxweyne Muuse Biixi. Codkayagaas ayaanu mar walba la garab taagannahay. Mar labaad madaxweyne waanu kugu doorana. 5ta sano ee soo socotana dalkan adigaa madaxweyne ka noqonaya. Nin aan adiga ahayn oo maanta filada Somaliland ka talin kara oo haba yaraatee ma jirto. Soomaalidii hore waxay ugu maahmaaday, laisma gaadhay, maxaa la iska daba socdaa? Cabdiraxmaan Ciroy, Madaxweyne Muuse Bixi ma gaadhi, sidee maxaad ka daba socotaa? Codkaasi waa codka aanu kugu ridi lahayn. Insha Allah 13-ka Noofembar waanu kugu ridaynaa. Codkayagaas kugu dooran mayno, guuldaraanu dhabarka kuu saaraynaa. Laisma gaadhaye, maxaa la iska daba socdaa? Cabdiraxmaan Ciro meel uu habeen maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maalin macalaa ma mari karo, maalin cad ma mari karo. Waar labada nin ee tartamaya iskuma dhowa, kaaf iyo kala dheeri baa udhexeeya, kaaf iyo kala dheeri baa udhexeeye. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro waa markii labaad uu kusoo lugo doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii hore guuldaro culus buu qaatay, marka labaadna wuxuu qaadan doonaa guuldaradii guuldaro ka xanuun badan buu qaadan doonaa. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne kama noqon karo. Wuxuu kusoo hagaagay samankii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka talinayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Intuu Madaxweyne Muuse Bixi uu talinayana laba libax meel kama wada taliyaan baa layidhi.
Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku leenahay, Cabdiraxmaan Ciro, naga raali noqo, adigaa ku soo beegmay xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay jecel yihiin. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba na hogaami. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi waa la ogyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo qabtay, waa la ogyahay maanta meeqaamkuu Somaliland soo gaadhsiiyey Madaxweyne Muuse Bixi, waa la ogyahay. Cabdiraxmaan Ciro mar walba wuxuu ka shaqaynayaa cayda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga huwanta ee Wadani waa jabay. Haddii Soomaaliya ay dabada ay ku wateen, maanta waa la nacay. Kabiyo xaarkeed Somaliland maanta way isku turtay, waxay tiri uf, lama rabo xisbiga huwanta ee Wadani, lama doonayo Wadani. Waxaanu leenahay date-kaaga waa dhacay, date is over. Maanta Somaliland way ku nacday, uf baa lagu yidhi, lagu dooran maayo. Codkayagaana, codkayagaa insha Allahna waanu kugu ridaynaa. Annagu codkayagaas waa codkayagii aad ku guuldaraysanaysa. Annagu waxaanu codkayagaa diyaar ula nahay 13-ka Noofembar halkii aan weligiiba ku ridi jirnay inaanu ku ridno Madaxweyne Muuse Bixi. Madaxweyne waa kuu diyaar. Kun haddaanu hayn Kulmiyaanu nahay. Kana kaafiyey waa Kulmiye. Ka maanta cirka sarena geeyey waa Madaxweyne Muuse Bixi. Ninka maanta Somaliland meeqaamka sare geeyey waa Madaxweyne Muuse Bixi. Dalkan adunbaa madaxweyne ka anaya. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka nooli gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yeela Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.